Gabadha qabiilkeeda yaa weye?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa noqda qof dhintay oo soo noolaaday, ma fahantay?
Qabiilkeeda la
Marka maadaama aan soo noolaaday, aa ii duceysay, arrimahayga maka hadli karaa? Maadaama aan hadli karaa, abti macaan?
Hadal,
Ku soco, ku soco abay, nafis.
Haye, hadal, hadal, haye.
Abtiyo, gabar yaraa dhalaa jirto oo 8 sano jirto. Ilaa 8 sano anigaa soo koriye. Soo aniga hooyadii aabbahay way dhinteen, habartayaa ii korisay iyo walaasha ii dhaltay. Alxamdulilah, familkayga la nooleed.
Haye.
Abti, aabaheed 8 sano ka hor aa noogu dambeysay. Familkeena wuu soo guuray Soomaaliya, wuu kasoo guuray Kenya, usoo guurtay. Waxaa laigu dhahay gabadhaada si lagugu kaxeeyo tigidhka iyo viisaha baxso, waxa kuu baratee.
Haye.
Okay aan dhahay, waa aruuriye, waa taqaana Netherland lacagta yartaa lagu siiyey, qaarna waa cunaay, qaarna waa aruursanay, saa gabadheeda tigid igu hel fiiso.
Haye.
Alxamdulilah, way ii suurta gashay, Kenya keensaday. 8 sano kadib aabaheedaa imaaday oo habartay la xiriiri oo dhahay gabadheeda oo baahanaha inaa la kulmo.
Haye.
Mii fahmo saabti?
Waa ku fahma, waa ku fahma.
Okay, markuu imaaday waa la xir, waxaan aabaheed ma imaada? Haa. Awal go-aankayga wuxuu ahaa gabadhiisa inuusan arkinbo, laakiin habaraa tiri ceeb waaye, aabaheed inuu arko xaqa uu leeyahay. Okay aa dhaha, waalidkayga warkiisa waa qaatay, waan la hadla, waxaan dhahay gabadha waa u tagtay, maxaa ugu tagtay? Intaas waa lasoo koriyey, family ay leedahay, habar aniga culays ku ah, qof dhan oo nool ahoo gabar ah waa Kenya, waxbarashay rabtaa, biilay rabtaa, maxaa xaq ah? Marka abti dhaho gabadhaada mas-uuliyadda aabanimo ka soo bax, ayadoo umuulahaa kala tagnay. Wuu igu soo boodaa, wuxuu leeyahay gabadha igu soo wareeji, biil ma hayo. Wax lagugu soo wareejinayo ma lahanaa dhaa, biilkeeda bixi walaal, xaqay kugu leedahay. Ma biilanaayo yiri, mana biilanaayo, haddaa u baahan taha biil gabadha igu soo wareeji. Marka abti, anina gabadheeda iigu horeysay inaa aabaheed ku wareejiyo ma ila qurux badna. Waa aragta wax TikTok ka socda, ilmaha xaniyaha laga tumo, ilmaha la rafaadiyey, ilama qurux badna. Gabadheedii aan hooy la-aan iyo aaba la-aan soo koriyey oo qof uga caawisa ayna jirin, aan mar askari u noqday, mar aan u shaqeynayo, mar lacag oo guna la iisii u aruurinayo, dhuunteeda ka jarayo, maanta in aan wareejiyo ayadoo weynaato qurux badan ma ila qurux badno. Heshiisna wuu diiday, biilna wuu diiday.
Xaguu jooga asaga?
Wallaahi markii igu dambeysay Jarmal uu jooga. Anaga waaba weyno, asaa iskeene, anagoo weyse. Hadduu iska maqnaa lahaa gabadha waa lahayn lahaa, laakiin asaa iskeene.
Gabadha hadda xagee ku joogtaa?
Kenya joogtaa, habartii ay heeso.
Bishii marka biilka ku fil meeqa waay?
Abti, walaahi ani ma aqaan Kenya bil wax la qaato, laakiin waxaa la yidhahay gabadhaada waa kuu haynaynaa, bil lagaama rabo, waxbarashadeeda baxso, intaasaa laguga caawinaa familkii dhah.
Asaga yuu yahay ninka?
Daarood waay.
Daarad yo ka yahay?
Warsangeli.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hadduu Warsangeli yaan la hadalnaa marka? Qofaan la hadalnaa ma naqaan. Wardaari.
Shiina Coley waca, Shiine Culay. Kulley cid kaloo caana ma naqaane, cid kaloo
Qof aan kala xiriirin walaa aan aqoon hadda.
Aarka Sanaag, Aarka Sanaag.
Haddaan waco anuu ishaxaadaya Arka Sanaag. Meesha aan leeyahay waa gabadha waxaa ilmaha hala biilo, lacag hala siiyo.
Amaaba la feegi ilaa shalay dheh.
Anigiiba ishaxaadaya.
Adkaat, adkaat.
Waaya, waxaan kuu sheegaa marka intaanan dagaala gelin ka hor, sawirkiisa, telefoonkiisa isoo dir, anaa la hadlaayo. Waxaan fiirinaya dhaqaalihiisa iyo xaaladaan fiirinayna, ma fahamta? Waxaan isku jiidinaa hedhe.
Okay abti, laakiin ninkaas hal ciladaa kaaga sheegay. Aniga markaa la hadlo wuu cayna, wuxuu doonu dhahaa. Qof kale hadduu la hadlo miskiinuu iska dhigaa, gabadheeda waa biilanaa, ma shaqeeyo. 8 sano oo la shaqeynayn maxay tahay?
Inuu lusriyaa laga yaabaa, qabrihii cabiya sooma?
Dee wuxuu doon ha cabo, asaa ilmaha dhalay, xaqaa looga baahay. Ani xaqii gabadheeda.
Adi Cala xal aniga sii jaanis 3 beri gudahood waraan kugu soo celina, ani asaa wada hadlayna.
Hay, informationka Maxamed Akshiyaa kuugu soo diray.
Waa kuu soo diray, bal fiiri hal maantiisa degan, fiiri.
Haye.
Wax kale ma looga baahno.
Abti, waa guulaysanaysaa maadaama gabarra ayaan la ay ku dhashee. Abtiga aan arag Gurceel warka abti waa guulaysanaya.
Ma waaba aqaanay.
Insha Allah abti, waa rajeynaya. Waxaan ku weydiinaa sumayta inaa wacda, maxaa u tiri Fatuun maxkamada iga dacweynay huuhaa, maxaa tahay waxaa soo been eh?
Miyaad waalantahay? Ma qof sixran baa tahay?
Maxaa?
Sixra micnaha sixir maxaa keenaa? Su-aalaa ku weydiiy, su-aashayga jawaabaha ku sixirtee.
Walaalay, aniga adigu isma fahmayno, islama keeni karno. Warkaygu waa cad yahay. Habartaa baan maalintooda hadalay, berina iyadaan wacaya. Hadalka oo ku dhammaanba inaad gabadhaas waa naga dhex iskuma jijiidan karno. Ama adaa haysanaya amaana haysanay.
Anaa haysanay, anaa haysanay, anaa haysanay. Ma gabaraa meel ku ogeed?
Maya, dhegeyso adeer, anigu muran ma rabe. Buuqaagii, hadalkaagii, qayladaadii waan ka raystay. Dhowr baa iga kaa martay.
Oo yaa ku baahan ilmahaagaa ka carartaa, biilagaa karlaaya, dhaqor baa i martay.
La Ilaahay iimaanka ha kaa qaaday, adigu ma idayn kartaa?
Iimaanka Allaha kaa qaaday, ilmaha ka cararta biilo.
Naa waxaan biilayo mabale, maba biilayo. Meesha doonti aad. Na hadda maxaa iga rabtaa aniga? Iisoo wacanaysa telefoonka ma iidiis, ma ila leeda? Maxaa naga dhexeeya? Na aniga maxaa iga rabtaa horta? Sideeda banaan maxaa igala kaa dhexeeya?
Dee ilmaha soo dayaxda kusoo caqli.
Ilmahayga waa qaadanaya, beraha habartaa u tegay, anaa qaadanaya. Maxaa kale?
Waa qaadanaya alaab miyaa markaa qaadanaysa? Ilmaha lagu soo tiiri tacabee lasoo korsoo la weynaysiiste.
Abeeri.
Annagaa dalxiis noogu imaanay walaa, dalxiis looma baahna, adaa iskeena qolka naarta, biilo ilmahaaga.
Oo dalxiiskayga maxaa kaa galay? Maxaa iga kaa dhexeeya?
8 sano kora cararta, waa soo laabatay, ilmahaagaa u timid, walaal biilo.
Naanu miyaa adigu qabaa? Maxaa naga dhexeeya?
Balaaha ku qabtay noocaaga wax lamida Allah calaf nooguma daray, ilmaha biilo, baqiil yaho.
Dhowr naga tag baalay xanuunsantahay, naamaan geli telefoonka noo daa. Beenta, xiqdiga iyo xumaanta ma garata. Qofka bini'aadanka ee fiyooba, qalbiga ka fiyoobi, wallaahi iyo bilaahi tallahi wuu liibaanaa. Midna aan kuu sheeganaada, saacaddaa laga bilaabo beeli maayo, ma aqaani cirka kiisa. Hadalku waa dhamaaday.
Hadalkaas waa kugu qurux badan yahay, soo maaha? Waan ku adkaysanay.
Waa ku adkaysanay, ma biilayo. Saacaddaa laga bilaabo maba aqaani, cirka gii.
Abo alba way nooleed, haddana way noolaan. Naaq 20 jir ahaa dhashay, ma fahanti?
Aye, kadibna?
Dee waa la korina, alba waa la korinaayo, kumana taqaano, khalaas.
Waayahay, adoo sidaa wanaagsan u hadli karaa, maxaa xumaanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo ciyaalkayga kalena aflagaadaysi xumaanta keenay? Habartaa baan la hadlaa, waxaan ku habar, anigu waan qalnahay, halkanaan imi, waan noqonayaa, gabadhaa waa kugu ogaanayaa. Aniga gabadhaas waxba nagama dhexeeyaan, isma fahmayno. Habartaa baan u sheegay beenle inaad tahay oo kaadiban tahay oo dhulfiyaan aad tahay oo maalin kasta dad waalidiintahay aad been ka sheegto, sunniyuu ku fiiran yihiin, soo ma garanin? Hadda ay leedahay walaal shalay way kortay, maantana way kortay. Laakiin aniga haddaad wanaag igula dhaqanto ay taqaana, qof wanaag iga badiya ma jiro. Intaan ku ixtiraamaya, ku xisheynaya, waa taqaanaa, ma garat?
War wanaagna ma taqaanid, xumaanna ma taqaanid. Gabadhaas waxaa tiri ma biilayo, ku adkayso gobonimo, yuuska iyo calaacalka iska daa.
Ma biilayo waa yahay inaadir, aniga telefoonka kali ii daa, idiin karta bes oo keli waa ii.
Laguma daynaa ilaa xuquuqda lagugu leeyahay ilmaha ka cararta aa miiska saar. See lagu daynaa muwaalanta?
Shalay sooma dhin, Heeg baan tegay, Heeg tag, meel kasta mar, meel kasta aad, soma garanin? Aniga telefoonkayga oo keliya inaad iidaa bes. Maxay baa inaad waa ku dhibsanaya diyaanta markaala waa ku dhibsanaya.
Ama waa ku dhibsanaa, laakiin xaq lagaaga baahan inaan soo dhiciyaa u baahan ayaa ku baahan.
Okay, waaya, tag meeshaa doonti tag, Heeg baa gurub tag.
Maxkamadda Heegaa lagu geynaa, Daara Calis waa lagu geynaa, maxaa ka bedeli kartaa? Biilkan sandullaa ku bixinay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow dadka loogu hanjaba aniga imid.
Noocaa oo kale loogu hanjabayo wax kula midka ahe.
Waaya, hadda caawa habeen dambe galeefkiisa tag, waaya, waa ku salaamaya. Aniga qofka mooda ma ihi.
Ay kalibisa lagaaga baahan intaas hore rafaada maxaa ku marsiiya? Adima iska biilata gabadhaada.
Okay, biilka adigu maxaad aniga iisoo weydiinaysaa? Habartaa baan orta maadan qof gabar islaam weyn ma kaga timi oo habartaay ma kaga timi oo hooyadaay horta?
Dee islaanta weyn walaa intaan soo caawin karto wayna soo caawisa. Hadeertaan mas-uuliyad way wareegta, aabaheedaa taa xaqaa ku leedahay, biilka bixi.
Horta dhegeyso, habartaa gabadha ma u dhiibtay? Anugu ma la kulmay? Ma kulanay habartaa?
Haa.
Ma waxaan ku wada hadalnaad ogey?
Dee maxaa ku hada, maxay tahay weligaa gabadhaada maada biilan, Cabdiweliyo?
Dhegeyso walaal, ma habartaada waa iska xun ku wada hadalnay?
Haa, waa wareyseen, u wareysnaa habartay.
Maxay ku tiri habartaa marka?
Dee wiilkaas waxuu mahayuu dhaha mana shaqeeyo, weligaana ma shaqeeyaa dhihi jirta. Gabadhaada adoo biilinaysa forma ever laguma arkin. Marka waxaa ka damacsan tahay iyo wax kalaa ku weydiinaya, aniga sabab kale kuma soo wacan walaal, dan kalena kaama lihi.
Walaale, sideeda banaanba aniga day waad iflagaadaysay, waad cansharaafisay, waad caysay.
Yusuf walaa waaye.
Ninku af adaga.
Abti, waxbaa isaga qaldan ninkaa. Familkiisa iyo familkeena isku mid yihiinuu mudaa. Gabadha soo habartaa ma heeso. Hadday heeso gabadha habarteeda sime habar u taani habar ii tahee, maxaa ka galay?
Asalaamu calaykum Daahir.
Wuxuu ka wadaa habartaada la hadluu ku dhahay.
Yaa hadduu la hadlo walaal, mas-uuliyad ma qaadin, biilaa baxsanaana ma dhihin, calaacaluu haya iyo ma shaqeeyo 30-ka bish.
Guurkii aan guursan lahayn maxkamadda Daar Cali soo naga hortaagay, wallaahi bilaa wareer waa.
Hadda arrintaan waxayba keenayaba gabadha rabto inay kula dagaasho.
Wadnahaaba na garaacmaya.
Recording sii diyaarsanay, recording.
Anagoo dhan wadnaha na garaacmaya. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan, wadnaha na garaacmaya.
Hadda hal habeen shaqada gudahiisa maxkamadda.
War waxaaba kaaga daranba taleefonka codaa lagugu duubaa, Daahir Cali soo waay soo wacaa lagu leeyahay bis goormaa seexane.
Albaabada cadaabtaas keentay bay tiri, albaabada cadaabta adaas keenay.
Ninkaan wuu maqnaa, 8 sano wuu maqnaa. Hadduu iska maqnaa lahaa oo dhumi lahaa, gabadha waa la kori lahaa, laakiin asaa dalxiis loogu imaa asoo shukulaato dhacda wado.
Intuu joogaa inaad intuu joogaa?
Jarmal wuu joogaa.
Jarmal hadduu jooga gabadhiisina ogaado waay, qalad waay.
Dalxiisuu ugu tagay, shukulaato dhacduna u dahaba iyo 100.
Waa ninkaa wey.
Wallaahi Gurceelow saaxib, dhibaato badan haysato wallah.
Shukulaatada dhacda dheydka ma fiirin miya?
Ada hadda ada agshay waxaa ka
Oo aabaha gifti makuu keena maadaama oo hadda isbaranaysiin, oo shukulaato ii keen oo macaan ahayn oo dhahday.
Astaqfirullah. Agshay hadda kuwa oo la biilaha waxaan ka baqa inay bilkana loo ziyaadiyo kusoo dagaal galaan.
Maya, habeenkii jimcaha ninkayga isku diyaar shigil shigil ma sameyn ay doonto u fiirsada.
Adiga maxay tahay dam dalaqaad timid? Ninka iima qubeynaa timid, maxaa haraba? Ma wax kala haray?
Maya, gabadha Gabadha su'aal baan weydiinaya.
Diyaariyey.
Hadduu ku dhahay eedadaa baan wada hadalay, gabadhaydana waan biilayaa, siduu hadalkiisu u dhacaayay, macnaha ana qofka waalidkaan ku ogahay, aduu maxaad u bushgaraysa ninkaan ad uga xanaajisay?
Dee walaal, xanaaq iyo farxad ma taalo. Reerka wuxuu leeyahay ogaa waa af macaaya, ninkaan ma shaqeeyo, waa xanuunsanahay, huuhaayo wada. Anigana waa aqaanaa, weligii saasuu dhihi jiray. Qofaa taqayaa taqaana, ani waxaas kama aqarsanaya, laakiin familka wuu aaminaa.
Sida caadiga annaga ninkeeda cid uga aqoon badan ma laha, waa rusaxanta gabadha si fiican ay
Waa la yaqaanaa. 2 sanaa liigu soo qaba, deenaa soo qaadaa, biilka waa deen, kan waay kan oo ceeb qarinaya, aruurinaya, isku agaasimaya, ma shaqaynaysa. Marka wuu dilaacdaa iga baxay.
Nairobi waxaana lagu
Shaxdiyaa fahansanahay dheh, adkaatay wallahi.
Haa, Sheekh Afuuf ayaa igu tufay, hadda miirka ii soo laabtay.
Aad iyo aad tuftaana dhibaata keentay.
Maxkamadda
Wallaahi been kuma sheegay. Horta Daahir Habeen
Maxkamadda tuftaa ka daran.
Maxkamadda Heeg, maxkamadda Heeg waxaad ka waday
Daahir Habeen inuu niir moogtiin. Daahir Habeen inuu niir moogtiin. PayPal inii sameynaya, qof walba biilku Afrika u diro ha lagu soo diro. Ilaah baa kugu dhaafsi, ka war qof walba biilka u diro, haddaan la daadin anaa sii diraayo habeenku noo keena, ka war Daahir.
Gabadhan tufti Daar Cali soo lagama horey kowdha miirkeeda usoo laabtay waa adag taaba. Hadda tufta maa xirnaa mise maxkamaddaa xirnaa? Labadaas midna xirnaa waa mudaharad inaan sameynaa.
Daahir Cali soo waa ka dhex hadlaya leedin gabadha daaya way saacaddahay. Ninkaan 8da sano iska maqnaa, 8da sano ninka iska maqnaa ee intii loo soo
Ilaahay ha caafiyo.
Iyo ninka dhibaatadiisa waxaa ka daran mataqaana baroolo.
koriyey gabadh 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 cad oo xaragoonaysa halkaa la keenay ee sii murmahaya.
Yiri.
Daahir Calasow wuxuu iiga dhaxalaa aboowi
Inuu inuu mahad celiye ahayd.
Sax, abba iisu batrool maqle. Ninka biilkiisa biilaantiisa waxaaba ka daran, maasha Allah, gabadhan isbitaal ay tagtay, maskaxdeeda waa dhimataan lahay, afkeeda waa qalloocay, indheheeda sidoo kale aragga si fiican wax muu arkaynin. Ilaahay wuxuu qadaray faataxada Daar Calisu inay ku caafimaaddo.
Haa, haddaa awooda.
Gabadhaas quruxda badan, maskaxdeeda faxfaxda tahay, nolosheedana hore u wadato diyaarku ah waaye.
Ukaada, gabadha ma halkan gabar keliya dhashay? Halkan gabar keliya baa dhashay, abti?
Haa abti, halkaas xabaa haystaa.
Horta abtiyo, anigu hal midaa kuu sheegaa, erey ha iska gelin. Hal gabaraa dhashay, aabbaha mar walba carruurta isaga xaqa lagu leeyahay, Ilaahay lagama dhuuma karo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa wixii Ilaahay uga soo qaada arag, laakiin inaa iska dhaaftidooda mar walba teleefon ka wicin oo aada dhibinaa fiican. Se cunugta erey ma fiicna inay kaa gasho hal cunugoo ilmaha aad
Iska daay, gabadheeda xaqeeda unbaa u baahanahay, asigaa dembiga ka reeboyaa bis.
Haa, marka asiga waxaa ku tira xaqa cunuga xaquuquu kugu leeyahay, walaalo adaa dhalay, kori bisaa dhihi kartaa, laakiin aflagaado iyo caay iyo daraamo gabadhaadana sumacad uma yeelanayso, adna ma yeelanayso.
Wallaahi macaanin.
Kaliya biilka baxsan baxsanaa isku qabanay.
Niyo mi maqlay Gurceelow, gaalka digartiisa sii. Ani gabadha aan qabo hadda afka u maceeyo, buuqi problem keenayso, fahat? Laakiin haddaa la xifaadtamo, dhibaatada waa sii kordhay. Ilmo ku hayso